Waxaad moodaa bulshada Soomaalidu in ay aad iyo aad iskaga qaldan yahay walaalka waxa uu yahay iyo saaxiibka waxa uu yahay. Saaxiib waa saaxiib, jawaaba idinka sugaya. Walaalna waa walaal. Sidee markaasi u balance ahaan ama aad u miisaami kartaa ama aad markaasi labadaasi shay aad markaasi isku barbar dhigtaa iyo faa'iidada kaaga imaanaysa maxay tahay? Aniga intaan warka ku jiro aragtidiinan waxaan doonayaa in aan halkaasi isha aan sii maray. Asxaabe, saaxiib muxuu ku yahay? Walaalna muxuu ku yahay? Waxaan horumarinayaa saaxiibka. Maadaama aan nahay dad muslimiin ah ama dad bini aadam, qof waliba waxa uu u baahan yahay in uu yeesho saaxiib. Saaxiibka hadda ka hor dhan ayaan ka hadla, laakiinse dhinacaan habeenkan caawa ka hadlaya ma aha samaysashada saaxiibka, laakiinse waxaan ka hadlayaa habdhaqanka aad markaasi saaxiibkaada aad kula dhaqmayso iyo qofka walaalka habdhaqanka aad kula dhaqmayso. Walaalka waa walaal aad markaasi calool aad ka soo wada baxdeen, uur hooyo aad markaasi ka timaadeen. Habka aad ula dhaqmaysid waa inuu ka duwanaadaa saaxiibka farankaaga ah. Walaalka mar waliba waa kan kuu danqadaa sida doontaba ahaada. Xitaa hadduu isqariyo ama isqariso walaashu ama walaalku, waxa uu dareemayaa xanuun aysan dareemaynin qofka saaxiibka ah. Saaxiibka inta uu dareemo waa in xadidan. Waxa uu dareemayaa saaxiibadda inay xanuunsan tahay ama saaxiibkaaga inuu xanuunsan yahay. Intaasi ma dhaafisiisna. Waxaa saaxiibka intaas u dheer, number one, in dana gaar ah uu saaxiibka uu markaas uu leeyahay uu kugu qabo, oo ah marka uu yaro booqdo meel uu frustration uu ku sameeyo, uu buuq iskaga rogo. Waxaa dhici karta in dana gaar ah uu markaasi uu saaxiibka wiilka ah ama saaxiibka gabadha ah ay markaasi ay kugu wadato. Maxaa ka mid ah? Saaxiibka gaari baad leedahay, waxaa laga yaabaa in arooska aad doonaysa inuu kula tago, xafladaha aad kula tagto. Waa danaha gaarka ee qofka saaxiibka laga dareemay intaas yar oo la wada qoslayo. Intaas inka fog qofka saaxiibka kuma qaban karo. Walaalkase, walaalku waa dhig wadaagtaan. Walaalku waa kan ku naxariisanaya. Walaalku si kastay colaada idin dhexayso, mar waliba waxa uu yahay walaal. Walaalku mar waliba waxa uu dareemaa wax uusan saaxiibka ama saaxiibadaada aysan dareemeynin. Ha eegan xilliga keliya ee aad wada colaadsan tihiin. Ha eegan xilliga aad isleedahay hebel waad u baahneyd, kuma uusan soo istaagin. Ha dhihin saaxiibka ayaa igaga qiimo badan. Isku position maba aha. Saaxiibka waa saaxiib, walaalkuna waa dhiig. Dhiig iyo walaaltanimada waa waxaad u weyn. Yeelo saaxiib, wanaaji, laakiin sheekada markay walaala imaado waa walaal. Marka waxaad mooddaa muddooyinkii dambe bulshada Soomaaliyeed inay aad iyo aad ay iskaga qaldan yihiin walaalka haykalka uu taagan yahay iyo saaxiibka haykalka uu taagan yahay. Mararka qaarkood dhigahaada waxaa ku soo dhacaya erey aad u xanuun badan oo ah: "Aniga saaxiibaday ayaa igaga qiimo badan walaalahay." That is been, waa reen, wax ka jira maba laha. Saaxiib mar waliba waa saaxiib. Maalinta danta uu kaa leeyahay uu kaa waayo, waa uu tagaya. You never see anymore, because wax iskin keenaya oo dhiig ah maba jiraba. Laakiinse walaalka xitaa hadduu ku nool yahay Australia, Canada, dhulkii hooya, haddii la yidhaahdo caawa walaalkaa hebel ayaa geeriyooda, waa uu ilmeynaya, waa uu gubanaya. Halka saaxiibtaada laga yaabo saacadda ugu horeysa inay kusoo xasuusato, saacadda ku xigtana ay sheegto waxyaabihii xumaantaada ahaa, ay leedahay hebel waa ay wareeg badneed, hebel halkaa bay ka qaylan jirtay, hebel Facebookay taagnaan jirtay, hebel kan buu samayn jiray. Waa saaxiibka. Halka walaalkaada uu ka buko, uu ka dhiban yahay, uu dareemaya xanuun, walaashaa qabri ayay ku jirtaa, uu duceeyey, ama uu ku fikirayo gabadhii ama wiilkii dhiiggaaga ahaa godka uu caawa ku jiro waa jirkaaga qayb ka mid ah oo markaasi qabri uu ku jiro. Maskaxdaada waxay celcelinaysaa halkee walaasha ay habeenkan caawa ay ku sugan tahay ee godka ay kaga sugan tahay, waa qabriga. Laakiinse saaxiibta waxaa laga yaabaa labada maalmood oo tacsiyada jirta oo keliya inuu connectionka uu jiro oo keliya. Marka dhiigga waa wax runtii muhiim ah. Fadlan ha isku khaldina saaxiibtinimada iyo walaaltinimada.